Rabta magaaladan qas aan ku dhahay oo dad asxaab aan kugu xiray oo wiilka waxaan dhahay walaalkay waaye, magaalada ha loo kala xira, aan kuu kala xiray. Haddaa maanta nin aa isdagaasheen mise Ogaadeen aa isku dhacdeen, aniga i caynaysa oo been iga sheegaysa oo sharafteyda aad hoos ugu dhacaysid, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ramadaanna wuu soo dhow yahay, tanna la iskagama haraayo. Wallaahi bilaa talaa, mise victim xoqo mise waxaa rabta xoqo, laakiin tan la iskagama haraa. Maxaa la dhahaa, Sharma Boyo, waxaa gartabaha dadka dhahaayana kaftan iyo waxaas. War, I don't give a fuck about Ogaadeen iyo waxaa sheegaysin. Inigaana la dhahaa meeshan America la dhahaa, ma garate? America anaa iskeenay, Ogaadeen ima keenin, qof bilow aadanoo i keenana ma laha. Wax garta sabaha haddaa leedihiin Ogaade u taga, bax ninka soo garaaca. Ani maxaa iga rabtiin marka? Ma qof in ma adeeranimo aan u soo dhaweeyey hadduu maanta ii caayey, uu been iga sheegaayo, uu wuxuu rabo iska sheegaayo? Qofka markuu cabo wuxuu rabo iskaga hadlaa. Waxaa gartay sabaha. So guys, may meeshaan horta Maraykanaa la dhahaa. Qof haddaa been ka sheegtid, magaceyga beenaa iga sheegtay. Magaceyga inkastaa magac sheegin, laakiin magaceyga ayaad, maxaa la dhahaa, aad bahalkeesay. Laakiin taas dul iskaga haraay maleh. Haddaa xataa soo fadhiisatid oo aa raaligelisid, raaligaaga ma baahni. Waxa garsabaha meesha, this is America, it's not Puntland iyo Boosaaso iyo meelahaas ma aha, saaxiib. This is America. Afaarahayga ka bax, Sharma Boyo, afaarahayga ka bax. Aniga weligay kuma caynin, si walaaltinimo ah, si sharaf. Qof hadduu sharaf usoo dhaweynayo, si sharaf ah ayaan kuu soo dhaweeyey. Laakiin maanta magaceyga inaad ku ciyaartid, aniga aad, maxaa la dhahaa, aad been iga sheegtid, Ilaahay wuu ku jeeda, Sharmaako. Markaa soo cabtidba, yah, markaa soo kabatidba, gabar Ogaadeena caay taas. Laakiin anaga, maxaa la dhahaa, caay wax ay iga taraysa ma laha. Waxaa garsabaha aniga meeshaan anaa biilasheeda iska bixiyey. Meeshaan koombo uma soo fadhiisanin. Qof weligay wax isii ma dhihin. Naag shaqaysataa ahay, naag sharaf laha ahay. Ilma adeernimo haddaa lagugu soo dhaweeyey oo aad wax weyn ka dhigtay, ma arkino, Ilaahay unbaa kaa jaraayo. Maxaa la dhahaa, Sharmo, waxaa garsabaha magaceyga dhaaf, walaalo macaanow. Ani adi isma naqaano, waxba nagama dhexeeyo. Ogaaday ka sheegaysa haddaarta caay, ani kaamixiga Ogaadeen iniga ina adeerka iniga, maxaa la dhahaa, iska kexiga. Waxaa garsabaha, laakiin magaceyga dhig. Wax oo bilaash aniga aa igu caysay, yah, magaceyga dhigan ku dhahay. Ani maalinka magaalada imaanaysa Shamajeerteen kuma soo dhaweynin, oo Dhulbaanto kuma soo dhaweynin, oo ilma adeerada kuma soo dhaweynin. Naagtii ku soo dhaweysay oo aniga aan maanta haddii ay qalad tahay, fiiriya, Muslim oo fiiriya, qof dhan aa soo dhaweysay intuu kusoo waco ugu dhaha, "Amiishay, stress aa igu kacsane, yah, stress aa igu kacsane, magaaladaada imaanayaaye, dadna ma rabi inaa arkee, kaale airportka iga soo qaad." Haddaa halahaas yarta igu caynaysid, halihii yaraa airportka kaa soo qaaday aan ku soo waday, haddaa igu caynaysid, maxaaba horta fiiri, qofka muxuu qof dab saarayaaba? Asagiyaa ka dhacsan habeenii maal qof ka dhacsan tahay, yah, muxuu wax dab saaraa horta halahaas? Horta nin weyn oo sharaf oo rapper ah oo fucking magac leh oo magaalo adduunka dhan Soomaalida dhan ay madaxa saaratay oo laleeyahay fanaan weyn waaye, inuu gabar caayo. Nin fanaan oo adi gabar caynaya weligaa ma aragta? Nin fanaana oo gabar caynayo oo qof walba wato inuu gabar caayo, yah, qalad soo maaha? Yah, adaa magaca iskaga ciyaartay, adaa sharafta iskaga ciyaartay. Nin Soomaali oo naaga caynayana ani waan arkay. Nimanka Soomaalida ah markay wax qaadi waayaan, ay wax sameyn waayaan, gabar Soomaaliya kusoo kala firayaan. Ilka casafaca waaye, ma iska celis?